Duhurkii hadduu bilaabmay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaasha gobolka Nugaal, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud qaar ka mid ah. Horta social mediaha iyo akhbaaraadka iyo newska oo dhan baa saa u fiiriyey, mise wax ka warbixinaya kulankii ma jiro iyo wixii dhex maray Siciid iyo suuq soo dhammaaday. Waxay noqotay marka anoo lahaa caawa rabi inaan nasto, inaan uga warbixiyo bulshadii. Dad badan ay la soo hadleen dadku si ay wax u ogaadaan wixii kulankaa ka dhacay iyo wixii lagu wada hadlay. Kulankii horta waxaa tegay odayaal dhowr iyo toban ah. Odayaasha majoritygoodu ama badankoodu waxay u badnaayeen odayaal Siciid taageersan, marka laga reebo afar oday oo laba ka midii runtii ay si adag u hadleen. Odayaasha meesha tegay oo Siciid la fikirka ahaa waxaa ka mid ahaa Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore Puntland. Siciid kulankii markii uu furmay waxa uu ku yidhi: "Odayaalow, hal wax baan idinku yeeray, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Kow, horta ninka la yidhaahdo Jimcaale hubka uu haysto waa hub laga gaday xoolo dowladeed, dowlad baana lahayd. Isaguna ciidanka uu haystay ciidan dowladeed buu ahaa, waa uu la goostay, federaal buu ula galay, mucaarad buu ula galay. Sidaa aawadeed magaalada Garowe ma wada joogayne, horta waan weerarayaa, tallaabaana ka qaadaya, inaad taa ogaataan baan idinku yeeray." Waxaa hadlay oo u jawaabay odayaasha afarta ahaa ee ka soo horjeeday fikirka Siciid. Ugu horreeyey Cismaan Guureeye, odayga, ninka odagaayo la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi: "Siciido, waryaa, meel fadhiiso horta. Jimcaale hubka uu haysto hub dowladeed maahane, waa hub qabiil oo Ciise Maxamuud baa leh. Adiga iyo Jimcaalena magaaladan Jimcaala kusoo horreeyey. Siciidow, adaa dameeyey markii lagu doortay baa timi. Jimcaalena ciidan buu ahaayo, waa shaqayn jiray oo weligiis daraa maaragtay, ilaa iyo xilligii Faroole iyo ka horba ciidan buu ku jiray oo dalka waa joogay. Horta adaa soo horreeyey, adaa dameeyey, Jimcaale kaa horreeyey, meeshaan joogay waana u dhashay." Saasuu ku yidhi. "Tallaabana kama qaadi kartido haddaa weerarto. Waxa weeyaan annagoo Ciise Maxamuud oo qabiila baanu u hiilinaynaa, waxay noqonaysaa adig iyo annaga, magaaladanna waad ka guuri doontaa." Horta Cusmaan Guureye sidaasuu yidhi. Cabdiraxmaan Faroolaa soo booday oo wuxuu yidhi: "Ninka la yidhaahdo Jimcaale waa run, hubkaas aniga waageygii gaday. Haddaan gaday oo ku wareejiyo u dhiibana, waa dhoweyto saddex gaari keliya ii keena 2024." Wuxuu yidhi: "Inta kale anigu kuma hayo hub, imaada dhiiban. Aniga ninkaas hubka waa igala goostay, gacantayda kuma jiro, baluu ula galay, mucaarad buu ula galay, niman buu ula galay, meel daranay, federaal buu la aaday, waxaasu shubay." Cusmaan Guurey wuxuu ku yidhi: "Faroole, waxaa shubayso ka bax, hubkaas waa hub qabiil waaye, Siciidna ma weerari karo." Waxaa hadlay isaguna oday la yidhaahdo, nin oday oo la yidhaahdo Dayuurad, oo isaguna si fiican u hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Cabdiraxmaan Faroolow, waxaad rabtaa Ciise Maxamuud aad ka dhigatay wax adigu iyo carruurtaada keliya danahoodii Ciise Maxamuud ay ku siyaasaddii iyagu ku beri maaragtay xilal ku qaataan." Wuxuu yidhi: "Mid waxaa geysay meesha la yidhaahdo aad adeer u tahay Kismaayo, Maayar Axmed Madoobe baa tiri maayar ka dhig. Wiilkaaga Maxamed Faroole waa wasiir, adigu senatarkii baa tahay Ciise Maxamuud. Wiil kaloo aad dhashay Xasan Sheikh buu wuxuu u yahay ergey. Aerobortkii Garowe projectigiisi baad haysataa. Waxa weeyaan marka adeerow, sida aad u dhaqmayso dan Ciise Maxamuud maahane, meel naga fariiso. Maaragtay, waxaad hubkaasuna hub qabiil weeye uu Jimcaale hayo. Hadalka aad ku hadlaysidna naguma matasho, cid weerari kadhaana ma jidho." Halkaa markay arrintu maraysay, waa idiin soo dhaafay. Cusmaan Guurey wuxuu yidhi: "Horta Siciidow, annaga haddaa shirkii madaxweyne adaa aha noo yeeree fudhay oo aad tiri Jimcaalan weeraraya, hadda waxa weye maxaa noogu yeedhaba? Ila nin go'aan meel u yeelaa tahay. Haddaa ku tala gashay annaga la tashi nooguma aada yeerin, ogeysiin baa noogu yeedhay. Hadda haddaa tayiisadeeda leedaha, orod weerar." Saasoo kaleetuu Dayuurad isna yidhi. Kadib hadalkii markuu odayaashii sidaa u kuleeyeen oo weliba Dayuurad iyo Cusmaan Guureye ay runta u sheegeen Siciid, waxa weye Siciid waa xanaaqa, waa taqaanin, dabeecad ma leh, shirkii waa ka baxay. Odayaashii horta wuxuu ku sameeyey ixtiraam darro iyo qadarin la'aan oo shirkii inuu uga kaco caroodo. Ninkaasina waa nin caroodo, waa lagu yaqaana carada. Inuu Siciid haddii hadalka aad ku kullayso, laba jeer hadal isdhaafsataan, inuu suuxo, waxbuu qarsadaa kolley. Waxa weye shirarka waa ka kacaa, ama haddii kale gacanka hadal buu samaynayaa. Waad ogtihiin oo waad ka warhaysaan. Kadib shirkii markii uu dhammaaday, odayaashii taageersanaa Siciid oo Faroole uu ku jiro ayaa meeshii ku haray. Afartii oday oo kalena waa ay soo baxeen. Waxay dhaheen caawa ku maqan yihiin, ballan qaadeen inay Ciise Maxamuud wargeliyaan oo ay waxay kala kulmeen iyo runta ay u sheegaaneen. Horta Siciid iyo Maxaan ku idhahdaa, odayaasha Ciise Maxamuud oo maanta u tegey, saasa arrintoodii ay kusoo dhammaatay. Siciidna wuxuu odayaasha ugu yeeray, la tashi uguma yeerini, in uu u sheego inuu go'aan uu qaatay uu wargeliyo. Sababta wuxuu rabaa hadhow markuu hadday dhacdo Jimcaalo weeraro inuu yidhaahdo odayaasha Ciise Maxamuud baan talageliyey. Isaga qorshihiisu saas weeye. Odayaashii Cismaan Guureeye iyo ninka la yidhahdo Dayuurad iyo ka mid ahayn laba nin oo oday oo kaleeto aanan magacyadooda hadda hayn, oo afartii kasoo horjeeda fikirka Siciid iyo wuxuu wata ah, waxa ay yidhaahdeen odayaashii kaleeto oo Siciid la fikirka ahaa sida Faroole iyo kuwo kale baa waxay dhaheen waa kusoo warcelinaa Siciido, waa soo tashanay intaanu caroona shirka ka kicin bay, waa soo tashanaynaa, waa kugu soo warcelinaynaa baa qaar ka mid dhaheen. Cusmaan Guureeye iyo waxay yidhaahdeen Dayuurad, maxaanu u soo celinayo la soo tashanaa Ciise Maxamuud hadda aanu doonnaa, ile ninkan go'aan baa meel u yaalla, annaga waa noo yeeray inuuna ogeysiiyo ayuu unbuu noogu yeeray. Marka waxaan ugu soo noqonnaa ma jiraan. Saasay kaga soo tageen afartii oday meesha, kuwii kalaa ku haray Siciid la macaha. Arrintaasina sidaas kusoo dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jifida uu sida gaara Cali Saleebaan sida gaara ugu matalo Ismaaciil Cali xildhibaannimada goormuu ka hadlayaa oo cambaaraynaya aan islahaa. Waa kaa maanta reer Puntland dhan la yaaban yihiinoo Ciise Waash buu bacsanaya, Facebook ku bacsanaya. Ilaahay horta saas ugu qadarin. Ciise Waash yaa wey? Waa nin dhalinyaro ah, social media xoogaa active-ka ah oo caan ah, oo nin dhalinyaro ah, xil aan hayn, maxaan ku idhaahdaay, Ciise Maxamuuda. Wiil baa wuxuu qoray, laba wiil oo isla eg wey, wiil kaloo la eg baa wuxuu Facebooka ku qoray Siciidani waa inuu tallaabo ka qaadaa ciyaalka Ciise Maxamuud oo barxadda dhibta ka wada iyo Garow. Xildhibaankii dhammaa oo Sheikh Adduunye waa sheergareeyey, Facebooka ku sheergareeyey. Horta haddii qofka Ilaahay dufeynayo waxa weye waa dufoobaa. Sheikh Adduunyo ilaa iyo hadda asbuuc ba kasoo wareegta kama aanu hadlin dadkii uu kursiga ku matalayay. Dhibta ay leedahana waxa weeye qofku marka uu kursiga sida khaldan ku yimaado, qofku marka uusan aqoon lahayn jaahil yahay, qofku marka uu koofiyad wax ku boobo. Sheikh Adduunye kursigu ku fadhiya aabihiisa 20 sano ahaa. Kadib Ismaaciil Cali waxay dhaheen Allah ku naxar, nin fiican oo goba buu ahaa Boqor Cumar Ismaaciil, Allah u naxariistee. Waxa weeye waa kana dhallinyaradii aqoonta lahayd ee Ismaaciil Cali xoog buu kaga boobay koofiyadnimo. Laakiin waxaan la yaabayaa waxay tahay, isagu junior maaha, nin siyaasadda ku cusub maaha. Xilligii Cabdiweli wasiir ku-xigeen buu soo noqday, mar dambe haddana Siciidana wasiiro dowlu noqday, hadduu xildhibaan yahay saxaafaduu kusoo jiri jiray, nin siyaasadda fahansan weeye. Ugu yaraan wejigiisa inuu face saving wax la yidhaahdo, inuu yacni xun sumcada bal la haro oo maaragta wejigiisa seefgareeyo oo uu ka hadlo bay ahayd dadka uu kursiga ku matalo. 2 bilood ka hor baan idiin sheegay isaga iyo xildhibaan Faarax oo isaguna beesha Cawliyahan anugu aan kasoo jeedo kursiga ku matala, waxa weeye mucaarad ay iska dhigeen oo laga fariisan waayey. Video baan soo duubay, waa daawateen dadka intiina xasuusat. Waxaan idhi mucaarad maha, waa beentood. Ninna wuxuu ka caraysnaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax oo la keenay. Sheikh Adduunyana wuxuu ka caraysnaa maxaa wasiir dowlihi ii siin weyday, xogaada lacagtu maaliyadda baarlamaanka ku yaraatay, aan dhulkaa ku wareegay. Socdaal waa tii loo baxshay, jeg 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 jeg, ma istaagi jirin gaari hadba buu Boosaaso or xagga or, waxa weye lacagtu ku wareegay ii buu raadinaya wasiir dowlihi. Hadda marka maxaa dhacday? Sidaan sheegayay baa dhacday. Maalinkii kalfadhiga baarlamaanku furmaayay, Sheikh Adduunye maalinta ka horreysa Siciidani u tegey. Hadduu wax weyn weydiisan lahaa oo qaadan lahaa, nin baa reerkiis iyo dadnimadiis iyo mucaaradnimadiis xataa wax ku beddesha macno leh. Ninkaas wuxuu ku beddeshay 13,000 gaari ah bis isii uu qaatay. Waa aamusay, afku xirtay, mucaaradnimadii dhan buu ka baxay. Anigu waa la hadlayo, telefon kula hadlo, waxaan idhi Shiikh haye, ayaantii waxaad tiri waa imaagtay, waxa weeyaan mucaarad baan ahay, maxaa saa ii tiri? Haddaan ku wacayaa, waa ogahay inaa u tagto gaariga dhowr iyo toban ku ka qaadatay. Soo intaan soo anu kaama saxsanaano, wixii aan sheegay run ma noqon. Wuxuu yidhi Trump iyo Iiraan waa heshiis, waa la heshiiyaa. Hadda Trump iyo Iiraan waa islaayeen, adigu maxaa la aduu xabad iskuma le, waxba iskuma le, meelahaas xoogaa qayqaylisay, kadibna 13,000 baa goosatay. Waxa weeye horta Sheekh Adduunya ninka noocaas. Waxaan u imaanayaa xildhibaan Faarax. Isagana isaga horta heshiis ma gelin weli, banaanku taagaya meel dhexe. Waxaa la yidhi la heshiin mayno, khayrna male, sharna male, xataa ma hadli yaqaano, xataa ma hadli yaqaano, xuma mucaarata ma yaqaano. Maxaa lagu falaa qurunkiis? Maxaa lagala heshiin? Kursigan si khaldan buu ku yimi, waa loo boobay, koofiyad baa u boobtay ummad dhan. Waxa weeyaan maalin dhaweyto marka kalfadhiga la furaayay baa la yidhi war waa horta dadka kaamarada neceb ba. Wuxuu yidhi Puntland 27 sano jidhaa, saan maaha, saan xal uma ahayn, waxbaa la rabaa, waxbaa khald inay hagaagaan, federaalkii Puntland in la kala saaro. Hadda ogow, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Siciidani federaalka looma dooran, Puntland baa loo doorta, dhaqaalaheedana ha u daayo, tan ha ka shaqeeyo, hayna ka daayo mashquulintu ina ku mashquulinayo federaal. Intaasuu rabaa inuu dhawaa dhihi waayo kasoo bixi. Waa dhegeysta, dad badan baa ii soo diray, saas ugu dhex wareega hadal, saas ugu dhex wareega, saas ugu dhex wareega, waa waxaan waxba kasoo dhex bixi karin. Isagana waxa weeye ma garan waaye, xildhibaan Cali Salaam buu ahaaye.
Inuu cambaarayo arrintaa. War Faaraxu, haddaadan la heshiin oo wax qaadan, kanaaba xoogaa gaari xun qaata alla dufaygu, haddaadan waxba xataa qaadan oo ninkii xataa la fadhiisan kuu yeerin, war xataa maa kaarka xoqoto mucaaradnimadaadi haddaad leedahay weli mucaarad baan, kaarka xoqoto, press conference qaabato. Waxa weeyaan, waxaa kaloo cajiiba, Shiikh adduunya waxaan ka sugaynay ninkii dhammaayo aan juniorka ahayn, aan ka sugaynay siyaasiga xildhibaanka ahaa, intuu Xasan Shire u jawaabi lahaa, ama hadduu rabo maaragtay xildhibaan Geelle u jawaabo, ama xildhibaan Mukhtaar u jawaabo, ama Cali Xoosh u jawaabo. Wakaa Ciise Waash baacsanaayo, Ciise Waash bay maanta isku maqaam yihiin, baacsanaya Facebooka labadooda reer Puntland dhan la yaaban yihiin. Ninka kaleeto waa salaaluga caashiqa, waa taqaanin, saasuu u suuroodaa goorta maaragtay baarlamaanka uu arko Siciidani ee cid wax ka sheegaysa ama xildhibaan dhaliilaya, suuroodaa, suurooda, suurooda, waxa moodaa in isaga wax laga sheegay. Ninkaas waa dhalaalaya, inuu dhintuu ku dhowaanaya jacayl Siciidani haddii wax laga sheego, isaga waa usoo jeesanaya. Barnaamijyo gaaraan ka samaynaya ilaa iyo maaragtay korriimada suu u koray, taariikhdiisa, nooca uu yahay, xumaanta ka buuxda, siduu Siciid ugu fataalayo, ugu shaqaynayo, waxaasoo dhan baan idinka warrami doonaa. Mawduucyo gaara isagu kuwaan maaragtay baan hadda ka hadlayaa, isagu mid gaara baan ka samaynaya. Ilaahay maragiis weeye dhibaatada Cali sidaan ku hayana. Maxamed Baar meel fiican baan isla gaaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.